Sheekh Aadan Maxamed Aadan oo bal aan doonayay inaan bal ka wareysto, islamarkaana bal wixii gabayadii ama taariikhdii hore ee ummadan Soomaalidu ay lahayd bal wixii uu ka xusuusto. Khaasatan bal waxaan ka codsanayaa bal inuu wax iiga sheego wixii uu ka xusuusto Aadan Dube oo ku magac dheeraa Gabay Xoog. Kusoo dhawow, adeer. Markaa Sheekh Aadan sida uu xusay, Gabay Xoog wuxuu ka hayaa 9 gabayadiisii alifka ahaa. Sheikh kale oo Sheekh Cali Majeerteena isna waxa ka dhiman sidaan filayo 3 gaba, 3 xabad. Marka bal marka ugu horeysa waxaad xog inaga siisaa Gabay Xoog wuxuu ahaa.
Alif yeenarlaayiga ma jiro axad ku waaraaye, intii uu abuuray baa nafta wada ammaanaaye, isaga arsaaqda uu hayaan kala alla weyne, ubadkiyo adduunyadu marbay ka abaal dhiciye, ifka intaynu joognaa habeen ereyga weeyaane, shahaada qoro ruuxu waa ereg la tuugaaye, nin walow naftaada oo adeeg aakhira daraani. Wayteena la baadiloo barinkii juusaaye, baabkii ilaah baa rugiyo nebi barkhadkiise, baydkii ilaahay baa nin tegey bixid laadaaye, guddaana waa la wada gelahayaa noloshu waa beene, waxaa badhaadhay naartii ninkii laga berrayaaye, nin burwaaqa fuula wax roon loo bashiirayaaye, Allahadow wada baarile belelka hayseexin, biyihii naciima iyo Allahadow balaxa hayseeji. Inteena laa taajiro abay la tuugaaye, ninkii tacaaba diin galay naftu waxuu tarayaaye, tambiyada la fuuray ee cilmiga laga tawiilayo, isbaxyada la laadlaadiyiyo tahaajadka roone, tubtuu ilalla eebbowadaan ku tabcaanayaaye, mantii la waada taagan yahay nebiga tooskiisa tawxiidka bala noqo ilaah way tagaabe. Sayteen simaartii janniyo saruucu waa meele, ninkii sikii ahaada horuu waxuu samaystaaye, dadkaana waa la kala soocayaa sadarba waa meele, samhariiradii baa kuwii sanan ka yeesheene, bisha soo nasoorta oo dhan waa laga sadhoodaaye, soddonkii jislaab lagu sugay baa Eebbe saamixiye, walle camal samadaa ka roon soofiyo carruur. Jinyeen jaliilo adigaan lagu jikaarayne, jinni iyo insiiba unka wow kala jidqadaaye, culimada ninkii jaaxidiyo hadalka joorkiisa, injaansaday jidkii nebiyadii jahanama u yaalle, jamaca qur-aanka warramay iyo jalaalkiise, jigta cudur jabaatiga dhiciyo jawhartoo leetay, Allahadow hanaagu soo jimbici jaciyo daacuunka, Allahadow tijaalniman kaliyo juhulka hay raacin jaliilow, Allahadow wixii jiraba noo suubi. Xayteena laa xaakimo xukunka juusaaye, xisaabtii ka baaqa aakhiraan la isku xoogayne, xumaana malahanimu eebbahay xeroo ka siiyaaye, xariir buu mariin uga dhigaa ku xaragayaaye, xilaa wuxuu ilaah uga dhigaa xuurar caymahaaye, xanta daaya xalduni mar buu kula xadhaadhaane, xaqaana raacay inuu eebbahay adin xalaalayo. Khaytii khalqiga eebbahee la iskhilaafsiiye, khabar wuxuu ku juusaa kuwii khibay nebigiiye, nin khiyaana faalayow wallaad u khatalmaysaaye, khodada ka joog jeer dambay kula khadhaadhaadhe. Dalyeen daliishkii cilmiga waa digni, dalyeen daliishada cilmiga waa war daahiraaye, ninbaa derejadii loo qoriyo degelku waa meele, durduraan gurin diyaanka dhammaan hogol darooraysa, dafacal beleyleedahoo gacani waa doore, darallaa wax laaga siinayaa deeqsi laa ammaanye, akhirona delayleedii iyo dereja caaliyaye, damci ogaadoy ha debicsan baa dad isku raacay. Halkaasuu ku go'ay.
Marka kaasi waa kii Gabay Xoog. Waan gartay. Waayahay, iminkana bal waxaynu eegaynaa gabayadii Sheekh Cali Majeerteen.
Alifyeen hadduu waa socdaa uurka baalu sheegaa, allowshaha kambaasiyo ka tagaa amar ku dheeraadka, Ninbaa ururta dhow buu la imaneed wuxuu falay ajashiintii aanay iman toobadaadkii. Bayteen midna booligii layska buurin maayo, banka xoola lagu foofiyaa boob la geliyaaye. Ninbaa beri horaa loo callaqay beriyo miisaaneed, nina baadilyo cunin dad how baadi baa tahay. Tayteena laa taajiro abay la togaaye, ninkii tacaabadiin galay naftoo waxu tarayaaye. Tawxiidka iyo toobadda lagu tacjiilaaye, tacabka u badsada aakhira loo tukubayaaye. Sayteen sidaadaadni tahay, sayteen siyaabaha adduun saafi laga waaye, sifnaheeda maqalay oo warbaynaan sina u mogeyne, sugi mayno saakaba kuwaa sare u qaadeene, sabab yayaadii noqon marbay badan su'aashaaye. Jinyeen jaliilo wadigaan lagu jigraarayne, jinni iyo insiba maalintuu uu ku wada joogo, jahanama ninkaad geysay waa jimidh wareeraaye, jidka toosan eebowna mare nebiga jaahe. Xayteen Allah xaakimow xukunka joosaaye, xadiiska laga sheegayaa xaalan fududayne, xisaab li'ii wax loo geyn jannada nimad xuraysaaye, bal xusuusta xaashida wax dhiganin iyo xaalkii. Khayteen khaatira ilaah niman ka khoofayne, nin khiyaana falayo wallaadu khatarmaysaaye, ninkii khayr sameeyaa wax roon loo khatimayaaye, khodada ka joog jeer dambay kula khadhaadhaane. Dalyeen daliilkii cilmiga waa degniin timiye, daraha kan loo baxay marbay wada dumayaane, intaan mawdku soo degin intaan dabaqa la isgoynin, nin walow naftaada oo dadaal aakhira daraane. Dalyeen dariiqada nin galay dereja loo sheegiye, culimada digriga qaadayee duubtay madaxeeda, xashkaa uma dawaafteen haddaan laysdangeelihayn. Doqoniino yaan loo dhimane, doqoniino yaan loo dhimane dayaasaagen. Kii hore xabadaasu ka qaldan tahay, labadaas isku qaldan. Tanu waa saxe, tii horaa tan aan taa ku daray oo tii horaa maqan, laakiin rayteen raxiimow adigaa noo raxamadaye, adigaa agoomaha rijiyey raaxadood qoraye, raxmadana waxaa siin intii raacday nebigiiye, allow nooga roono waxaanu raas ka dhigane. Sayteenka saahida adduun waydin sababaye, niwaloo suldaanihii ka socoysof wuxuu dhaqaye, intaan ruuxa seejin, intaan ruuxa lagu seejin baa sadaaqo joogtaaye, sakada iska bixiyaad ku dhicin solaygi naari. Iyeen shar baa loo kiciyo shuquulan toosnayne, sharcigii ilaah laga tegiyo looma soo shiroe, akhiro waxeer sharaxu dhigan waa shidiyo khowfe, shaydaana raacinayo shaaladeen lole. Saadiyeen wax saadiqa ninkii soomay ramadaane, sadaqa dowrnakiiba waalidkeen wayna sugayaaye, ninbasaaka wuxu geystay baa lala sugayaaye, salaadana hadaynina jannaa la isku siiyaaye. Dadyeen laxaad male ilaahnimo legdaayaaye, lablaabkan kani waa intaan laysu soo imane, intaan laysu soo imane, ninkii lali isboodaayo ow liici baa xigiye, lullumaa tahaye libinta duni laabtaha ushe. Dayteen wax doornima la biday coli iyo duulaane, nin weliba anaa duulbatuu dad uu u fuanaye, wixii dunida joog iyo lawaa dawladii sare, dabka baxaya yaan laysku ridin dereega hoose. Anyeenin caasiye ilaah cadhadii wowmeele, cunsuroo dhan baa lagu ridaa lagu ciqaabaye, cilmigii iyo qur-aankiiyo intii caadadii nebiga bal cuskada la caadilo ina caqiibe. Dayeen maxaa laga qoslaa qaylo waa badane, mantii qiyaamuhu dhece ruuxa laga quusto, ninba qayb wuxuu falay markii qorta loo geliyo, Allahayow dartaa naga quway qaadir waaye. Fayteenana farale iyo laba fadhoogeela, haddii faan waxtaro gaaladan lagu fidmayeene, waxaa ka fiican naartii ninkii laga fogeeyaye, bal fakera waxeeradii ku furan awsha farehe. Qafyeen qabuurahani waa wada qabiilkeene, haddaa qoshkan moodeen inaan layska qabanaynin, qadka waxaan ku dhaartaa inaan qolona waarayne, qalbili idina sowmaara galaba waa qayre. Kafyeen kariimo wadaanoo karamadaye, korbe adag ninkii qabiba waa kaa cuskanayaaye, wixii jiraba wadkaa fidaa keli ahaantaaye, allow naga kalkaal duniga kanu waa kabaal jabe.
Yeen lihiin malihin oo kuma lulfuutaane, luxbadii lasoo cunay wallaan loola ledihayne, nin laxaadle ow haysu filin inaada laafmayne, ninayuu labaanuurka gelin horeba loo waaye. Nin yeen macbiwdow adigaan lagu muraadayne, mulkadaada adigaa lahaan lagugu maagayne, adigaa masuubada cishaa nala muraadayne, Allahayo kusoo magan gallay oo ku marti ahaane. Nuuyeena yaayurole waa nolol la eegaaye, intay nabadu joogtaa adliga lagu nimcaysnaaye, nafsigeed hadduu galay mugeer galaba waa nooce, neer yaa Ilaah soo rogiye yaaniya xumeys. Wawyeen wacdiga lama maqlo waana laga baydhiye, asxaabihii kuma warrameen waxaydin yeesheene, wanaa kuma galaan xool ahaan xaqu wambaarayne, waritada waxeedii la cunay weyne maalaawo. Hayteen kuwii hodon ahaa haatan waa deniye, iyaguba waxay hayn jireen wayagaa huraye, hawa beena lama raaco iyo halan ku haynayne, waxaa haybadii helay Ilaahaynimo hadayaaye. Yayteen aan yaabaye, maxaa yaradka loo qaatay? Waxa laga yakhaafabo maxaa loogu yidhi diishay? Nin yatiin dulmeeye aakhira laga yamxeershaaye, Allahayow yaqiin lama hayo inoo yasirumu.
Intaas waxa weeyaan waa alif ilaaya.
Ninkaan.